Ay kala kulmi karto nin oo saameyn dheer ku yeelan karo. Yaa midka ugu xun midla qaybsadaa? Okay, midka ugu xun ma ahan gabadha ama la dilay ama gacan loo qaaday ama isjiijiitankan oo dhan, waa waxay ka gudbi karto. Laakiin kan qotada dheer oo qotada dheer baan idiin sheegahayaa, gabdho, dhageysta. Waxaa weeye waa ninka ku tashto oo sameeya plan si gabadhan uu nolosheeda u burburin lahaa. Ya fikir dheer yacni, fahmaysaan? Dagaal kadis ah iyo muran kadis ah iyo isgaraac kadis ah ma aha, way ka qoto dheer tahay. Wuxuu sameeyey qofkan fikir dheer, wuxuu plan garaynayaa sida qofkan ay ku burburi lahayd. Okay, goormuu plan garaynayaa waxaas? Wuxuu plan garaynayaa markii asaga ay kasoo go'do ama uu fahmo in xiriirkan uu dhammaanahayo. Fahmaysaa? Xiriirkan marka dhammaanin ka hor buu wuxuu sameynahayaa waxyaabo u keenahaya gabadhan in dhaawac weyn uu soo gaaro. Okay, gabdhaha ma aragteen? Gabar waxaad arkaysaa xaas ahayd, la qabay ama reer lahayd, fiicnayd, gabar fiican ahayd, waxba si ka ahayn. Markii gurigaas uu burburana, gabadhaas ama maskaxeen sibay noqonaysaa ama nolosha ka dhacaysaa ama hadday asturnayd way qaawanaanaysa, way isqaawanaysaa. Haddii maxaa la dhihi jiray, naag caqli badanoo oo firfircoon ay ahayd, waxay noqonaysaa bilcaks. Ya, okay, nimanka noocaana waxay sameeyaan waxyaaba yacni different ah, ma fahmaysaa, ay u adeegsadaan gabdhaha. Laakiin ragga Soomaalida intooda dabeecaddan leh miday ka siman yihiin waxaa waaye gabadhaas inay number one sharaf dilaan. You get me? Inay sharaf dilaan, inay waxba waxay ka xun yihiin u geliyaan suuqa. Okay, in he will make sure in yacni siday awal loo arkay gabadhan inaan loo arkin. Ninka noocaana haddaad 10 ciyaala u dhashay xataa, it doesn't matter. Wuxuu duulaan ku yahay horumarkaaga iyo sharafkaaga. Wuxuu diidan yahay markii aad kala tagtaan yaa inaad nolol qurxan oo kale aad samaysato. Saas awgeed wuxuu sameynayaa wax walbo yaa oo maxaa la dhihi jiray ka hor istaagi kara taas. Gabar walba haddaad u fiirsato oo nolol adag ku jirto ama nolosha yacni caqabado badan intay la kulantay nolosha ka dhacday, warayso, warayso, nin Soomaaliya ka dambeeyo. Okay, haddii aad xaaladaha noocaasa iyo calaamadaha noocaasa aad adigu aragtay ama ku jirto, okay, noloshu waa imtixaan, waa inaa fahantaa taas. Okay, qof adduunyada kugu xumeeyey ama ku dhibaateeyey, motivation kugu filan ha kuu noqoto qofkaas Ilaahay hortiisana inuusan janno kaa horgelin. Motivation kugu filan ha kuu noqoto. Okay, make sure inaad haddaad shalay meel daciifka ahayd only kasii wanaagsanaato, better iska dhigtid. Okay, because waxa lagula rabo waa saas, waa inaad jabtid. Waxa uu rabo waa saas. Waa nimanka nimanka ugu khatarsan. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryay gabarna inuusan calaf u gelin nimanka noocaasa. Okay, laakiin iska ilaaliya, waa dangerous, waa dangerous. Waa naftooda unbay ka fakeraan. Ilmay qofkan kuu dhashay iyo ilmahaaga hooyadood weeye iyo they don't care. Tooda u daran, ayaga naftooda le u daran. Fahmaysaa? Calaamadaas haddaad ku aragtid nin, please ka fogow. Haddii adiga hadda aa ku jirto situation noocaas ana, please videogana kuu noqdo calaamad aad nafsadaada isqabatid. Okay, yuusan noloshaada nin xun la degin. Ma fahmaysaa? Haddii ay nolosha kaa burburtana, inaad sii wanaagsanaato unma ogiye, ha ka hoos marin meeshaada, waa meesha lagula rabo. Okay, motivationka kale kuu sheegaya waxaa weeye, waxaad samaysaa wax walba oo dhib oo kuu dhacay inta qoratid oo calaamadaysatid u diyaarso Ilaahay hortiisa, maaragtay, yaa inaad qac ka yarsiinayso.
Aad dacweynayso Ilaahay hortiisa. Okay, saas awgeed adiga Ilaahay ha ku caasinin, because haddaa Ilaahay ku caasidid oo adiga aad naar gashid, isagana uu janno kaa horgalo, ka war abuserkaaga hadduu janno kaa horgalo, ka war khasaare ka weyn ma jirto. In my eyes, wallahi khasaare ka weyn ma jirto. Inaad aragteen ma garanaya, baryahan dambe waxaan ugu soo batay waxaan la yidhaahdo feminist iyo feminism. Okay, horta marka hore haddaan ku bilaabo feminist wuxuu yahay, waxaa weeye fikrad, dhaqdhaqaaq fikradeed, ideology. Wuxuu soo bilowday qarnigii 19aad. Marka bilowga hore wuxuu kusoo bilowday qeybta siyaasadda iyo doorashada, in dumarka yacni ay ka noqdaan qeyb. Bilowga hore saasuu kusoo bilowday, fahmaysaa? Okay, wuu soo socday, wuu soo socday, 1960kii ilaa iyo 1980kii buu soo faafay, wuu ku faafay adduunka oo la bartay magacaas yacni. Markaasna meel kale u saarnay diiradda oo ah xagga sinaanshaha ragga iyo dumarka iyo wixii lamid ah. Okay, marka saas wax kusoo bilaabmay waayo. Horta hal qofna wuxuu aasaasay ma ahan, waa yacni fikrad soo bilaabatay, kasoo bilaabatay dhowr qof, soo jiitantay, soo jiitantay. Okay, marka feminism yani wuxuu ka kooban yahay qodobo badan, waxyaabo badan bay, maxaa la dhihi jiray, u taagan yihiin oy taageeraan, waxyaabo badanna way kasoo horjeedaan. Waxyaabaha ay taageeraan oo dhan ma dhihi karno waa wada khalad, fahmaysaan? Waxyaaba badan oo sax oo xitaa diinta Islaamka ay waafaqsan tahay waa ku jiraan. Laakiin sideedaba aslan waa inaan fahno inay tahay fikrad, ideology dad yar kasoo bilaabatay, soo faaftay. Okay, marka aniga markii aan ahayd dee gabar muslimada, okay, feminist ma sax baa inaan u hanqaltaago? Ma xuquuq iga maqan baa ku jirto? Waa su-aalo mudan in la isweydiiyo. Jawaabtu waa maya. Markaan gabar muslimada ahay aniga, 1400 sano ka hor baa aniga horta Ilaahi subxana watacaala i xoreeyey oo aan xuquuq yacni ayadoo la duugo dumarka, fahmaysaan, baan alxamdulilah Ilahi subxana watacaala xaqiiga soo dejiyey, xaqa dumarka. Okay, xaqa dumarka yacni meel kasta Ilahi uu ka dhamaystira. Honestly, haddii aad adigu yani baarto, aad xaqaaga barato ood maxaa la dhihi jiray, Ilahi subxana watacaala siduu nooga hadlay iyo waxyaabaha uu amray in annaga aan xaq u leenahay, waa cajiib. Okay, marka haddaan kasoo tagno, gabar muslimada haddaan ahay, xaq badan ya baan leeyahay. Marka feminist anaaba ka daran runtii. Waayo feminist wuxuu ila barbar dhigayaa raggii. Wuxuu rabaa inaan mathalan aniga 50 shaqeeyo, isaga 50 shaqeeyo, wixii la isku keeno iyo wixii lamid ah. Laakiin anigu diinta Islaamka saas ma aha, saas ma qabto. Diinta Islaamka waxay qabtaa anigu intaan baxo shaqaysto oo xoolahayga haysto inaan jeebkayga gashan karo, waajibna aysan igu ahayn inaan biilo asaga, ilmihiisa inaan biilo waajib iguma aha, fahmaysaa? Inaan cunto u kariyo waajib iguma aha. Marka alxamdulilah, annaga horta xaqaasaa leenahay as Muslims. Okay, dhinaca kale markaa usoo noqono gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waay ayaamahan dambe ay aad feminism yani u wadwadaanoo ay ugu mashquulsan yihiin. Sababta ani aad u fahmayaa, ma la yaabayo haddaan hataa hadda gabar Soomaaliyeed oo ay tirahdo dee feminist baana, lama yaabayo. Sababta waxaa weeye ma haysato xuquuqdaas, xuquuqda Ilaahay siiyey ma haysato. Okay, sax, Ilaahay wuuna siiyey, Ilaahay nama dulmin. Okay, Ilaahay nama dulmin, xaq badan buuna siiyey. Ilahi subxana watacaala gabar kasoo dacwootay ninkeeda oo u dacwootay ya oo ducaysatay oo Ilaahay kasoo dejiyey Qur-aan waxyi. Okay, uu kasoo jawaabay. Chapter dhan baa aniga laigu magac daray oo loo bixiyey chapterka dumarka. Okay, marka fiiri, Caaisha oo Rasuulka sal slam xaaskiisa ahayd keligeed, waxaan u malaynaya Abu Hureyre basaab inuu ka horeeyo, waxay ku jirtaa ragga dhexdooda, waxay soo warisay 2000 plus xadiis keligeed. Okay, so anagu yani diiniyan diinta ma qabto in anaga dib naloo dhigo, in anaga nala aamusiyo, in anaga xaqeena lagu tunto, ma qabto diinta Islaamka. Okay, qof fasaxan oo free ah oo xuquuq leh oo weliba ay tahay in madaxa la saarto bay diinta Islaamka iga dhigtay. Okay.
Laakiin Soomaali markaan ahay, ninka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed xaqaas kuma haysto, ma ku haysto xaqaas. Waxay taagan yihiin waqtiga jaahiliyada, Quraysh, waqtigay duugi jirtay gabdhaha bay wax yar ka sokeeyaan, fahmaysaa? Waqtigaas ayagoo hadda taagan yihiin. Marka maadaama aynan gabdhaha ku haysanin xuquuqdaas, inay feminism ay ka raadiyaan ya oy taageeraan, taasaa keenayso, because ma haystaan xuquuqdii. Hadday feminist noqotona, waxaa la dhihi saasay noqotayo, saan weeyo, maxaa la dhihi jiray, diinta Islaamka bay kasoo horjeesatayo. Okay, diinta Islaamka marka ay joogtana, no matter xaqeeda maba helaysaba. Aawe gabadha? Gabadha ma ii sheegi karta maantayto ninkeeda intuu guursaday, meherkeeda siiyey, xuquuqdeeda iska ilaaliyey, ya hadday lacala kala tagaan kitaabka siduu amray maray, ya masruufkeeda iyo xaqeeda ilaaliyey, ilmihiisa ilaaliyey xuquuqdooda? Aawe? Marka la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan way soma. Gabdho, nimankaan yaysan diinta idinka cayrsanin. Diinta Ilaahay subxana wataala kaama xigaan, yaan lagaa cayrsan diinta. Baro diintaada, ayagana laftirkooda ku karbaash, yuusan kaa cayrsan Ilaahay. Asaga Ilaahay kaama xigo. Iyo wixii lamid ah content ka dhigto. Waxaad ogaataan, gabdho, ninkaas inuu yahay nin ka ugaarsanahayo oo ka kalluumaysanahayo vulnerability-ga, fahmaysaa? Sababta waxaa waaye, kalsooni ku filan uu gabar ku raadsado ma laha, kalsooni ku filan uu naag ku shukaansado ma laha. Marka nimanka faciisa ah ka daba kalluumaysanayaa, hadduu ku abuse gareeyo, hadduu ku yeelo, haa, xumow, xumow, waa xumow, kanaa uga danleeya meesha saaran. Ninkan xunkaa horta ma rabin inaan kasoo hadlo, ya, laakiin waxaan arkay videoyo badan uu caado ka dhigtaba inuu gabdhaha motivation siiyo. Aniga hadda kahor waxaa dhacday, waana pointiga aan ka leeyahay hadalkan oo dhan, marbaa anoo emotional ah intaan soo galay, ya, buu wuxuu iga sameeyey videoyaal uu igu caayahayo, igu aflagaadeynayo. Berigaas marka muusan bixin jirin motivationka, hadduu bilaabay. Sheekadan waa sheeko yacni uu gadaal ka bilaabay, berigaas muusan bixin jirin. Waa arkay video uu iga sameeyey, ani umaba jawaabinba, waa ka socday. Laakiin maanta kuu jawaabaya, waryaa dhegeyso. Abwaan Xumow, horta magac ku naasiba hayaad la baxday, ya, you know inaa xun tahay, no? Okay, hadda dumarka aa motivationka siinaysid haddaa fahantay miya? Gadaalaa ka baratay miya? Marna waa caayi jirtay ilan beriga hore, ya. Teeda kale, adigu ma nin baa lasoo noolaatay? Motivationka noocaasa aa bixinaysid iyo ninkan wuxuu ku fakarahay iyo ninka abusiveka iyo midka caafimaadka qaba iyo midka narcissistiga, gabar lasoo noolaatay unbaa ka hadli karto. Adigu nin maa ku qabi jiray? Ma nin baa lasoo noolaatay? Ya, seed adigu ku ogaatay siduu nin wuxuu dareemayay, wuxuu ku fikirayo? Abwaan Xumow, I confronted you liveka adoo ku jirtid live, waan ku confront garay aniga. Anima la cabsada hadal, you get me? Block buu saare, I don't care. Videogan hadda kusoo duubahayaa, waxaa tahay fake. Naagtii ninkaas u daba dhaqdana, I don't know, laakiin gabdha waxaan idiin sheegayaa, wallahi he is fake. Nin haddaa aragtid iska dhigo inuu gabdhaha motivation bixiyo, ku dardaro, ninka hadduu saan lagu yeelo, haa, anaa ku jiro. Gabar vulnerable ah haddaa aragtid nin markaa soo raadsanayo, haa, maye, ninka waa nin xun oo nimanka kale wacaayaya, haddaad aragtid, waa nin kalsooni xun. Most of the timena kuwa uu wax ka sheegaya asagaa ka xun. You get me? Marka ka fiirsada, iska ilaaliya positionka noocaasa. Ragga istaago ma ahan rag fiican, ma ahan. Yaan lagu sirin motivation. Haddaad wax ka dhagaysanayso gabar walaashaa oo ku dhihi karto.